Waxaan diyaar u nahay, annaga oo ah oday dhaqameedka beelweynta Absame Kuumade, inaan gobol nabadeed u dhigno labada beelood ee walaalaha ah ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante, meel walba oo ay raalli isaga yihiin.
Odayaasha beesha Ogaadeena hadlay, waxaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo. Weliba waxaan doonayaa inaan kuu bayaamiyo khiyaamo halkaa ku dhex jirta. Faarax Nuur baan ka hayay, waa la iskhiyaamaynayaa Arabka qaarow, waa la iskhiyaamaynayaa Isaaqa qaarowe. Waxaan rabaa halkan inaan kaaga qaadaa dhigo odayaasha baaqooda iyo nabadda ay sheegayaan iyo gogosha ay dhigeen iyo khiyaanada ku dhex jirta. Waxaan rabaa inaan waxoogaa kuu faahfaahiyo. Sidoo kale waxaan rabaa iyadana inaan isdul taago waxa waktiga kan kusoo aadiyey. Intaa ka hor laakiin waxaan rabaa inaad muuqaalka horta share garayso, aad fogeyso, sidoo kale inaad kusoo biirto halkayga YouTube, halkaa iyo Facebookna inaad waxa weeyaan soo camirto iyadana. Qodobna waa kugu daraya. Muuqaalkan iminka aad daawanayso, haddii aad joogto halka iyo Facebook, wuxuu ku soo gaarayaa waqti dambe oo waxa weeyaan xagga iyo YouTube-ka ku horeeya. Haddii aad rabto inaad update-ka goor horeba hesho, YouTube-ka tag, ku qor Xaaji Basar, halkaa waxa weeyaan nagaga soo biir. Markaa waxa weeyaan update-ku markiiba ku soo gaaraya. Intaasna waxaan rabay inaan ku ogeysiiyo. Haddaba waxaan u gelayaa odayaasha beesha Absame ama beesha Ogaadena hadlay. Waxay sheegeen labadan beelood ee Dhulbahante iyo waxa weeyaan reerka Habar Jeclo inay gogol u dhigayaan, gogoshaana hal allaale iyo halkii ay jeclaadaan inay u dhigayaan. Waxaan rabaa bal haddayna idinka dabageeyo waxa waktigan ku soo aadiyey inay odayaashaasi hadlaan. Sidoo kale nimankaa Ogaadeen waa niman Daarooda, Habar Jeclana waa jifo ka mid a Isaaq. Ma u dhigi karaan gogosha nimankaa Ogaadeen? Dhex ma u noqon karaa nimanka Dhulbahante iyo nimanka Habar Jeclo? Iyadana waa isdul taagayna. Nimankaa hadlay waa niman Ogaadeena weeye, halkay ka hadlayaana waa Jigjiga. Dagaalkan maanta socdaana dagaal siyaasadeed buu ahaa, horta dagaal qabiil maahayn markii uu bilaabmay. Halkaa iyo Jigjigana waxay hadalkii Somaliland loogu soo shiray ee Laascaanoo dagaalkii ka dhacayba halkii loogu soo shiray bay ahayd wax laga soo go'aamiyey. Horta waa halkay nimankaasi ka soo hadlayaan, bartii wax laga soo go'aamiyey bay ahayd. Dagaalkiina waa kii sidii Laascaanood kaga dhacay, waa tii sidii mashaqadii u dhacday. Ilaa iyo maalintuu dagaalku bilaabmay iyo ilaa iyo maanta tatana way garab taagnaayeen, oo waxa weeyaan halkaa intii laysla soo gaarayay way garab taagnaayeen. Oday dhaqameedka maanta hadlaya haddaba dhex ma ka noqon karaan Dhulbahante iyo waxa weeyaan Habar Jeclo? Waa maya wey. Sababtana waan idin tusaya. Nimankaa halkaa ka hadlaya Absame Ogaadeen waa niman Daarooda, Dhulbahantana waa niman Daarooda, Habar Jeclana waa qayb ka mid a Isaaq. Laba sababoodba uma garanagi karaa. Mar horta way isxigaanoo Dhulbahante iyo waxa weeyaan nimanka halkaa ka soo hadlaya Ogaadeen waa niman isku Daarooda, oo halkaa iyadaa dhex kama noqon karaan qoladaa Ogaadeen Habar Jecla iyo Dhulbahante dhexdooda. Waa mid. Ta labaad ee kalena waxa weeyaan aanay ugu garnaqi karin waa goobtii Somaliland dagaalkeeda iyo dagaalka waktiga soconaya, waa halkii laga soo abaabulay, laga soo amaamuday wey, halkii Somaliland loogu soo shiray weeye. Taana kama garnaqi karaan. Haddii ay mid noqon lahayd oo nimankaa waxa weeyaan maanta hadlaya Ogaadeen odhan lahaayeen Dhulbahante annagaa xidho ah, Isaaqaa kale kay ku kalsoonaadaan ama Garxajis ama Habarawal hadday odhan lahaayeen xidho ma u tihiin Habar Jeclo, oo labadaa lagu dhexdhexaadin lahaa, nimankaa Ogaadeen oo Dhulbahante xidho ah iyo nimanka Garxajis ama Habarawal ama waxa weeyaan Arabo waa Ilaahayba kuma darhaadeen nimankaa Habar Jeclo xidho ah, haddii sidaa loo wada hadli lahaa oo gogosha halkaa la dhigi lahaa, iyaguna ay xidho u noqdaan Dhulbahante oo sidaa gogosha lagu dhigo, ma diidin. Laakiin Habar Jecla iyo Dhulbahantaan gogol u dhigaya anigoo waxa weeyaan Absame ah oo Ogaadeena oo weliba halkii laga soo amaamuday colaadda haddeer soconaysaa, wax dhici kara maaha, wax inaba dhici kara maaha. Taasi waa taa. Xalina waxaa dhegaysateen ninkii Cabdimadoobe ahaa oo sheegay inaanu dagaalku joogsanayn ilaa iyo ay Somaliland ka tanaasusho bariga Sool, ilaa iyo weli ay ka tanaasusho Somaliland bariga Sool sheegashadeeda, dagaalku u soconay. Mid kalena waa jira. Nimankaa shalay hadlay waxa weeyaan qaladka inay sheegaan bay ahayd. Maalintii dhaweeda Khamiistii lasoo weeraray Qorilugud, nimanka weerarka lahaa inay runta u sheegaan bay ahayd. Horta waxaaba lagu kalsoonaan karinba iyagoo aan nimankii qaladkooda u sheegin soo weeraray intay ninka waalan dileen, haddana subaxnimadkiina weerarka soo egeeyey ee Qorilugud weerar ku soo qaaday, Galgal laga celiyey, iyagoo aan qaladkooda sheegin, oo waxa weeyaan nimankii halkii ka soo amaamuday dagaalka Somaliland lagu soo qaaday oo dhinaca kalena Daarood la siiya, inay yidhahdaan waxaan u garnaqaynaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo, midnaba suurtagala ma. Waxay ahayd horta inay qaladka nimankaa u sheegaan, nimanka Qorilugud soo weeraray ee Buqdharkayna gubay, inay qaladkooda sheegaan bay ahayd. Markay qaladkooda sheegaan inuun baa lagu kalsoonaan lahaa. Laakiin waxay amaamudayaan anaa idiin sheegay yaalka khiyaamada ku jirto. Meesha khiyaamo weyn baa ku jirta. Nimankaa maanta hadlaya laba qodobba way u hadleen.
Waa mida waxa waqtigan kusoo aadiyaan idiin sheegay. Maalintii dhoweyd ee halkaa iyo Qorlugud lasoo weeraray, waxa weeyaan nimankaasi ay magaca Daarood huwanaayeen, magaca qabiil ku dagaalamayeen, Isaaqa intii kale waxa weeyaan dhiiftu gaadhay oo ay dhiiladu gaadhay, oo waxa weeyaan nimankii Garxajis waa kuwa ciidanka geeyey, nimankii Habara Wallo waa kuwa soo guray, Arabna waa la sugay. Si aan haddaba waxa weeyaan arrintaa ay u qaboojiyaan oo iyaguna isu soo gurtaan, oo kii ka yimi waxa weeyaan Jigjiga iyo kii Caawid waa ka yimi ay halkan u yimaadaan, adigana waxa weeyaan laguu rusheeyo, ayay nidaamka kan uga hadlayaan. Khiyaamo weyn baana halkaa ku jirta. Waxa tan laysu dadayaa waa booraan guudka ka hadoodilan wey. Booraan guudka ka hadoodilan baa laysu dadayaa, oo waxaa la doonayaa dhiifta iyo dhiilada Isaaq gaadhay in waxa weeyaan la gamaariyo, la damiyo, in la iska dhigo niman halkan oo nabad ka shaqaynaya oo waxa kana wana raggii Somaliland baa usoo abaabulay waxa weeyaan wixii meesha tan ka dhacay. Mid kalena waa idiin sheegay, nimanka ka halkan ka dagaalamaya oo aad arkaysaan iyagoo qabiil u dagaalamaya inay leeyihiin dagaalka joojin mayno, inay maalin walba sheeganayaan Burco iyo halkaasoo iyagoo hab qabiil ku dagaalamaya. Hadda qofku markuu hab siyaasadeed ku dagaalamayo iyo markuu hab qabiil ku dagaalamayo uu kala duwan yahay. Aniga maanta hadday Soomaaliya iyadoo ku dagaalamaysa hab siyaasadeed ay soo weerarto iyo haddii qabiil soo weeraro, way kala duwanta. Anigu halkaasaan joogaa. Waxa weeyaan nimanka Dhulbaante halkaa degan dee hab qabiil iguma haysta Laascaanood. Hab qabiil haddaan ugu qabsado, iska daa Laascaanoode, haddaan Yeyle ugu qabsado iyo meesha tan Gumays la yidhaahdo iyo halka iyo Buuhoodle haddii aan ugu qabsado hab qabiil, dee waan qaldana. Ninka ugu qabsada indhahan ribaaxa kaga dhufanay. Laakiin haddii ay hab siyaasadeed tahay, siyaasadda iyo way kala duwan tahay qabaligu. Waxa weeyaan Somaliland xad bay leedahay, dowlad bay isku hayaan Soomaaliya la yidhaahdo oo sheeganaysa. Intaa wixii ka madax bannaan haddii aanay hab siyaasadeed ku dagaalamayn oo ay ku dagaalamayaan hab qabiil, waxay Burco u soo haybiyaan waa qalad, waxay u soo haybiyaan Qorilugud waa qalad, waxay Boqdharkeen u sheegtaan waa qalad. Haddayse laakiin ku dagaalamayaan waxa weeyaan hab siyaasadeed, waa laga wada hadlaya. Hadday dagaal noqotona waxa weeyaan waa la iska celinaya, hadday wada hadal noqotona waddaa lagu marinaya. Ya marka nimanka kan ku dagaalamaya habka qabiilaysan ee Daarood sheeganaya, ninka Daarood inuu gogol baa udhigaya suuragal ma. Cidda ka aqbalaysa iyo ninka ka yeelayana da isaga taqaana oo isagaa iga yaqaana, isagaa iga yaqaana. Ninka ka sheekaynaya ka dhegaysanaya isagaa iga yaqaana. Nimanka ka halkaa ka hadlayaana maanta waxay u hadlayaan maaha inay nabad sidaan, maaha inay gogol ay daacad ka yihiin dhigayaan, maaha waxa weeyaan waxa afkooda ka soo baxaya wax halkaa ka dhaadhacsan ma. Si haatee waxaan idiin sheegayaa waa suuxisa wey. Waxaa la doonaya laydinku suuxiyo oo midoo laydinku suuxiyo nimanka halkaa maanta rasaastu ka go'an tahay ee hubka doontay intay hubka soo helayaan waa kow. Waa in laydinku suuxiyo nimanka maanta gurmaday ee Isaaqii kala ah ee dhiladu gaadhay inaanay halkaasii tegin, oo waxa weeyaan la yidhahdo nimanka waa kuwa halkaa gogol dhigay, iska daay. Waa suuxisa wey. Laakiin wax daacad laga yahay iyo wax ka runa iyo wax laga dhegaysanaya midna ma jirto. Ninkii dhegaysanayana isagaa yaqaana. Waa la iskhiyaameynaya Isaaqa qaaro wey. Waalkii Faarax Nuure, waa la iskhiyaameynaya Isaaqa qaaro. Waa taana la socotaan. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday.